Raxmaani raxiim. Kulanta fayla fiirsadayaal meel walba isin roogtan waliba sanlana casar fayla ha ka dhawaada warka maayigiisin kala socotan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadiisin warkaana maayiga ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka caalamiga ee Tokyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdishiya ka qayb galay shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika oo ka furmay geeka magaalada Tunisia ee kaasoo dareero doona muddo 2 maalmood ah. Shirka waliba furay madaxweynaha Tunisia Qays Saciid oo ka hadalay iskaaladooka dalalka qaaradda Afrika iyona dowladda Jabaan. Shirkan caalamiga saasoo kale waliba khudbadaha ka jeediyey madaxda Afrika iyo Jabaan, walibaniyo kuwada hadaleen qodobo aan ku weynyin kobciyowka dhaqaalaha, sidii lan abuuri lahaayay fursado horumar bulsho, iska filnaansho deertiyo iyo qaabkii lanka shaqeeyi lahaay nabadiyona deganaashada iyo wada helaayaan wadamada Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi ka dareertay hay-adda Boqor Salmaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya qaabilay wafdi ka dareera hay-adda Boqor Salmaan oo uusoo hogaamiyo Yuusuf Bakiid Raxma oo ah madaxda Bariga Afrika ee hay-adda Boqor Salmaan oo geeka hadeeri magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareenya wafdiga kala hadalay arrimo saameeyo ka abaaro iyo sidii gargaar landeersii lahaa ee bulshada saameeytay abaaro ee ka nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka waliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka weheliyay wasiiro, agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaaday madaxda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo riidan heliisiyoka xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyagii kulan la qaaday wafduusa hogaamiyo madaxda howlgalka Soomaaliya ee hay-adda socdaalka adduunka IOM. Kulanka waliba ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Ilyaas Cali Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Kulankan tusi dareeray waliba lanku hadalaayay arrimo xasiliyowka iyo riidan heshiisyowka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay intii ka go-anta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya intii si dhow in la shaqeeyaan hay-adda IOM ee Soomaaliya. Saraakiil ku tirsan ciidamada qalabka sida oo deeray degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ku tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee deeray degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ee Galmudug si dadka deegaanka ka dhiirigeliyaan dagaalka iyo kala jiraan Al-Shabaab. Saraakiilun waliba hogaamiyay taliyaha guutada koowaad qeybta 12-da Abriil Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Jaamici. Dadka ka dhaqan degmada Baxda ka xasuusada sidii isku duubni inka muujiyeen waana inka horseedeen weerarkii iyo daadaansigii maleeshiyada Al-Shabaab iyo haka qaadeen degmada iyo bulshada ka dhaqan. Iyo oo weerarkii iyo dadka degmada Baxda oo jab iyo argagax iyo ku rideen maleeshiyadii haweerartay. Dalalka Geeska Afrika oo qarkiyo oon saarayin xaalado bini'aadanimo. Hay-adda saadaala hawada adduunka WMO ya sheegtay Jimcaadi intii abaartay inka humaaytay ee hamarta Geeska Afrika inka badan 40 sano iyo ku surunta haana kamid ah gobolada dalka. Kureed markii la helay saadaal muujiyahayta inti bilo Oktoobar iyo Diseembar iyo suurtagal eta inti miilasay ka dheyda xaalada bini'aadanimo inka humaaytay. WMO ya xoojiday walaacii hay-ado gargaarka iyo ku muujiyeen bilowgii laha dhaafi khatarta ka dhalada korta abaarta ka jarta dalalka Itoobiya, Soomaaliya haana kamid ah Kenya. Dadka ku nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya waliba iyo qarka ansaarayeen musiibo bini'aadanimo oo iyo horey lan aragna iyo eri agaasimaha xarunta saadaala cimilada ee ururka. Abaartun yaha ka eedahayta iyo oo caalamka usa saraka ciidan weynka kooy cuntada iyo neeshidaalka. Saraka ciidan weynka kooy hunguriga iyo neeshidaalka, taasoo lan sababeeyahaya dagaalka ka dareera dalka Ukraine oo saameeyay qeybo kamid ah dalalka Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO yaa horey in sheegtay intii in ka badan 80 milyan oo qof iyo ku nooleeyeen todoba wadan oo ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda, waana haysata hunguri yaro. Intan dhexeeytay sanadooga 2010 ilaa 2012, 250 qof iyo gaajo an ka dhimatay Soomaaliya, haanaso intiyo badan iyo an badanaayeen awlaad.
Fiirsadayaal, qodobada banaankiisin warkaana ku fiirsadaasana waliba kumid ee roobab eedan weyn waliba kugu badan dalka Bakistan. Roobab eedan weyn kugu badan dalka Bakistan oo sababay biyo eedan badan waana jeysadeen khasaare eedan weyn. Magaalooyin badan oo ka tirsan Bakistan waliba ka dhimaday 34 qof 24 saac ee laha dhaafay, sidii oo hawariyeen ama ha sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo warbaahinta maxalliga ah. Webiyada, togoga iyo biyo xireenada fatahiya sababay khasaare eedan weyn, walibana iyo dumiyeena boqolaal id ah dhismayaal, tobanaan buundooyin iyo wadooyinka yaalaan koonfurta galbeed, waqooyi iyo koonfurta Bakistan, haana social hiri dhowr magaalooyin oo waaweyn ee dalka Bakistan. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba inta ka gabagabeeyna warka isin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba sin la socodsiyaasaan Star Maxamed Nuur, waliba sin saare Cabdulaahi Mukhtaar Caalin. Antii warkan warlamida oona ku kulamaan, sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.